بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قالت رسلهم أفي الله شك. قالت waxay yidhaaheen rusuluhum ummadahaas rusushoodii waxay u yidhaahdeen: afillaahi, ilaah miyuu ku sugnaaday shakun shaki? Afillaahi, afii waxdaaniyat illaahi, ilaahay waaxidnimadiisa maa shakun shaki ku jira? Allihii faadiri samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada midkii abuuray ahaa. Yadcuukum, ilaahay waa idiin yeerayaa, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dembiyaalkiinna xaggooda. Liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, bacda dunuubikum, dunuubtiinna qaarkood, oo wayu'akhirakum, uu idin dibdhigo, ilaa ajalin, muddo uu idiin dibdhigo, ajalkoo musaman la magacaabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii: in antum ma tihiin rusuley ilaa basharun mooye, basharkoo milunaa annagoo kalaa. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna, inaad naga jeedisaan, camaa wixii kaana sha'nigu uu ahaa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheen inay caabudaan. Fa'tuunaa, noola kaalaya, bisuldaanin, xujo, suldaankoo mubiinin cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay Nebiyullaahi Muuse ilaahay inuu yidhi: qoomkaaga waaniyo, biayaamillaahi ku waani, dhacdooyinka ilaahay, waqaa'icdii ummadihii hore ku dhacay. Ee markaa Nebiyullaahi Muusa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam uu qoomkiisa ku yidhi: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wahamuuda waaladiina min bacdihim. Ummadaha rusushoodii baa u yimid, markaasay faradduu bilbayinaati bay weliba ola yimaadeen, xujooyin cadcad. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, afkay gacanta saareen ummadihii, afkay gacanta saareen. Markaasay yidhaahdeen: innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa kafarnaa bay yidhahdeen, innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi, annagu waan ku kufrinay waxa laydinla diray, shakina waan ka qabnaa waxaad noogu yeeraysaan, shaki oo weliba muriib ah oo dareenna gelinaya baan ka qabnaa waxaad noogu yeeraysaan. Markaasaa rusushii la hadlayaan ummadihii. Hadda isku mar ma aha oo isku meel ma joogaan oo isku waqti maahee, ummad kastaa saasay rasuulkeedii ku tidhi, rasuul kastaana ummaddiisii saanoo kale ugu jawaabay wey. Qaalad waxay yidhaahdeen rusuluhum, ummadaha rusushoodii waxay yidhaahdeen: afillaahi, ilaah miyuu ku sugnaaday shakun shaki? Jiritaanka ilaahay, waxdaaniyada ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa shaki ku jiraa bay yidhahdeen. Waa idinka leh wa innaa la fii shakin mima tadcuuna, ilaa annagu waxaan idinkugu yeernay waa ilaahay waxdaan keliyeelidiisa bis, ilaahay inaad rumaysaan, ilaahay aad kali yeeshaan baan idinkugu yeernay. Ma waxdaaniyada ilaahay baa shaki ku jira? Allihii faadiri samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada abuuray. Yadcuukum, ilaahay waa idiin yeerahayaa, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum. Bacd alculamaa waxay leeyihiin mintu waa tabciidiyo, bacda dunuubikum waa kaas wixii xaqullaahi ah, wixii xaqullaahi ah. Bacd alculamaana waa zaa'iday leeyihin, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dunuubakum, dunuubtiina inuu idiin dhaafo. Waa kaas. Yadcuukum, adinku waxaad tidhahdeen wa innaa la fii shakin mima tadcuunana, waxaad noogu yeeraysaan, war annagu idiin yeeri mayne, ilaahay baa idiin yeerayo. Yadcuukum, ilaahay baa idiin yeeraya. Weliba fiiri muxuu idinkugu yeerayaa: liyakfira lakum min dunuubikum, inuu dunuubtiinna idiin dhaafo. Kow.
Wa yu'akhirakum ilaa ajalin musamman, muddo la magacaabay inta cumrigaa ka dhammaysanaysaanna in laydii kaadiyo ciqaab la'aan oo aan laydin ciqaabin. Labada arrimoodba Ilahay wuu idinkugu yeeraya, laakiin haddaad diiddaan dembigana laydii dhaafi maayo, muddadaasna ciqaab la'aan ma ahaanaysaan. Muddadaas ciqaab la'aan ma ahaanaysaan. Ummadihii maxay ku jawaabeen? Qaaluu, ummadihii waxay yidhaahdeen, in antum adinku ma tihidiin ilaa basharun mooye, basharkoo miluna annagoo kalea, dad annagoo kalea mooye wax kale miyaa tihiin bay yidhahdeen. Weliba fiiri, turiiduuna waxaad doonaysaan an tasudduunaa inaadna jeedisaan camaa wixii kaana sha'nigu uu ahaa yacbudu aabbaa'unaa aabbayaasheen inay caabudaan, wixii aabbaa'deenni caabudi jireen inaad naga duudaan baa rabtaan. Wax aana dheer tihiinna ma lehe, basharun milunaa baa tihiin. Fa'tuunaa noola kaalaya bisuldaanin xujo, suldaankoo mubiinin cad. Ayadoo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore u soo sheegay inay xujo cad ula yimaadeenoo jaa'athum rusuluhum bilbayinaati ilayhi, rusushoodiibaa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, mucjizooyin cadcad. Markaasay haddana maxay leeyihiin? Fa'tuunaa bisuldaanin mubiinin, xujo cad noola kaalaya. Midda ayagu ay rabaan bay doonayaan in loola yimaado, ee xujadii nebiyadu wateenee Ilaahay la soo diray taa waa iska indhatirayaan. Rusushii baa hadalkii qaatay. Qaalat lahum, ummadihii waxay u yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii, in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun mooye, basharkaoo milukum adinkoo kalaa, walaakin Allaaha Ilaah baa yamunnu galladaysta calaa man yashaau qofkuu doono min cibaadihi addoommihiisa ka mida Ilaahay baa mannaysta. Wamaa kaana lanaa annaga nooma ahaanin an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidnillaahi Ilaahay oggolaanshihiisa maahane. Wa calallaahi Ilaahay falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday, ayu cudrin lanaa maxaa garowshaahoo noo sugnaaday, allaa natawakala inaanna tala saaran calallaahi Ilaah inaanna tala saaran maxaan cudurdaarahoo u helaynaa? Waqad xaalada hadaana Alla uuna hanuuniyey subulanaa waddooyinkeennii uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, wallaahi baan ku dhaaranay, lanasbiranna waan dul qaadanaynaa calaa maa aadaytumuunaa calaa iidaa'ikum dhibkiinna oo iyaana annaga aana dhibteen aana dhibaysaan waa u dulqaadanaynaa. Wa calallaahi Ilaahay falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saaranaya, tala saarashada Ilaahay ha ku adkaadeen wey. Rusushii waxay yidhaahdeen in naxnu ilaa basharun milukum, waa sax, waaba idiin daynaba, haa bashar adinka idinla mid ahaan nahay, laakiin soo ma ogidin walaakin Allaaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, cidduu doono addoommihiisa ka mida Ilaahay si gaara inuu ugu nicmeeyo soo ma ogidin? Ma waxaad noo diidaysaan annagoo bashara Ilaahay inuu naga kiin dhex doortay oo nebinimo iyo risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu mannaystay miyaad noo diidaysaan? Waa kaas tasliim, waaba idinka aqbalnay, nacam haa bashar adinkoo kalaa waan nahay, laakiin soo Ilaahay nicmo gaara nama siin oo qofka Ilaahay soo wax dheeraada ma siiyo, taa miyaad diidantihin? Ayib. Qaalat lahum ummadihii waxay u yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii in naxnu annagu ma nihin, intu naafiyo, in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun mooye, basharkoo milukum adinkoo kalaa, yacni warkiinna waaba idiin nabadgelinaba. Walaakin Allaha Ilaah baa yamunu u nicmeeya oo galladaysta calaa man yashaau cidduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Ayib, Ilaahay iimaan buu ku galladaystaa, nebinimuu ku galladaystaa iyo risaalo. Wamaa lanaa annaga nooma sugnaa. Midig labaad oo ay yidhaahdeen fa'tuunaa bisuldaanin mubiinin baa laga jawaabaya. Wamaa lanaa annaga nooma sugnaa an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidni illaahi Ilaahay ogolaanshihiisa maahan. Annaga yani shaqadeenna ma aha oo go'aankeeda ma lihin. Su'aalaha iyo xujooyinka aad ikhtiraacanaysaan inaan annagu keenno Ilaahay baa iska leh, taa Ilahay baan u daynaynaa. Wamaa lanaa annaga nooma maa kaana lanaa annaga nooma ahaanin, wamaa kaana lanaa Annaga nooma ahaanin an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin ilaa biidni illaahi maahan. Wacala Allahi Ilaahay falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniinta guud ahaan, gaar ahaan annagan hadda aad naga soo horjeedaan. Waa kaas. Marka naftooday si guud waxay ula jeedaan mu'miniinta, laakiin gaar ahaan naftooday ka wadaan. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Xaq waxaa nagu ah Ilaahay inaan tala saarano. Colaadda iyo dhibaatada aad nagu haysaan Ilaahay inaannu tala saarano. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday? Ayu cudrin lanaa, maxaa garawshaa oo cudurdaar ah oo aan u helaynaa anlaa natawakala, inaanna tala saaran cala Allaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inaanna Ilaahay talada u dhiiban? Wax cudurdaara miyaa u helayna? May, cudurdaar uma haysano. Waqad xaalada hadaanaa Ilaahay uuna hanuuniyey subulanaa, waddooyinkeennii Ilaahay uu nagu hanuuniyey oo wixii inaan tala saaranno keeni lahaa iyadoo Ilaahay noo sameeyey, wixii inaan tala saaranno waajibinayey ayadoo Ilaahay noo hanuuniyey oo diinkeenna iyo adduunyadeenna masaalixdoodii iyadoo Alla nagu hagay. Walanasbiranna, wallaahi baan ku dhaarannaye, lanasbiranna, waan samraynaa oo samraynaa, calaa maa aadaytumuuna, dhibka aadna dhibaysaan baan ku samraynaa. Waa kaas. Wa cala Allaahi Ilaahay falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna. Oo horey bay u soo yidhaahdeen wa cala Allaahi falyatawakal almu'minuune. Ma takraar baa? Maye, waa falyahbut baa tan laga macnaheedu yahay. Falyahbut almutawakiluuna, ha ku sugnaadeen calaa tawakulihim, tala saarashadoodii ha ku sugnaadeen. Waa kaas. Ummadihii baa warkii qaatay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey lirusulihim, rusushoodii waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum, waan idin saaraynaa, min ardinaa, dhulkeennaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waxaad gelaysaan fii millatinaa, diinkeenna. Waa kaas. Mar haddii xujada laga badiyo, awoodna qofku uu isbidahayo, awoodda bis buu adeegsadaa. Xujadii baa looga adkaaday. Markaasay yidhaahdeen imaa wa imaa, dhulkanaga inaad ka baxdaan oo laydin masaafiriyo, wa imaa diinteenna inaad soo gashaan. Labadaa mid oon baa dhacaysa, wax kale ma dhacaya. Axadul amrayn baa dhacaya, imaa wa imaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey lirusulihim waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum, waan idin saaraynaa, min ardina, dhulkeennaan idinka saaraynaa, ow latacuudunna, ama waad gelaysaan oo waad ahaanaysaan fii millatinaa, diinteenna dhexdeedaad gelaysaan. Arrintu markaas waxay u baahan tahay in lasoo farageliyo. Markay halkaa marayso, Ilaahay awliyadiisa iyo dadkiisa gaarka ah markay halkaa marayso, waxaa laga maarmaan ah in loo gurmado. Fa awxaa ilayhim, rusushii wuxuu u waxyooday rabbuhum, rabbigood, lanuhlikanna, waan halaagaynaa oo halaagaynaa aldaalimiina, daalimiinta waan halaagaynaa, walanuskinannakum, waana idin dejinaynaa, alarda, dhulka ay leeyihiin ka baxa idin leeyihiin waan idin dejinaynaa, min bacdihim, ayaga bacdigood. Daalika gurmadkaas, halaagaas daalimiinta la halaagayo iyo dejinta dhulkooda la dejinayaa, liman buu u sugnaaday khaafa ka baqa maqaamii, aniga muraaqabadayda iyo xifdigaygii ilaalintayda midka ka baquu u sugnaaday, wa khaafa waciidii, hanjabaadaydana ka baqa. Ilaahay baa u soo gurmanaya oo arrinta soo faragelinaya. Markay u hanjabeen oo yidhaahdeen labada arrimood mid oon baa dhacaysa, imaa dhulka inaad ka baxdaan wa imaa inaad diinkanaga soo gashaan. Fa awxaa ilayhim, rusushii wuxuu u waxyooday rabbuhum, rabbigood, lanuhlikanna, wallaahi lanuhlikanna aalimiina, daalimiinta waa halligaynaa, kuwa daalimiinta ah waan halaajinaynaa, walanuskinannakum, adina waxaan idin askuninaynaa oo idin dejinaynaa alarda, ardadii dhulkii ay idin lahaayeen, lanukhrijannakum min ardina, idinkaan idin dejinaynaa, min bacdihim, min bacdi ihlaakihim. Waa kaas, halaajintooda bacdigeed adinkaan baa idinku wareejinaynaa. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay daalika kaas ihlaaku daalimiina, waa kaas, wa iskaanu rusuli ardahum, daalimiintoo la halaago, rusushana ardadoodii la askuniyaa, liman buu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaamii, aniga hor istaaggayga, aniga hor istaaggayga oo uu maalinta qiyaamaha Maxsharka xisaabta uu u soo joogsanayo waa kaas. Maqaamka maqaamidaa saas waa lagu fasiraa. Mowqifulxisaabka qofkii ka baqa, yacni mowqifa xisaabi, xisaabkayga u soo istaagiddeeda qofka ka baqahaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa liman khaafa maqaamii, macnaha muraaqabatii wa xifdii, ilaalinta iyo muraaqabada anigu aan muraaqabaynayo qof ka baqaya baa arrintaa la siiyaa wey, oo saa loogu soo gurmadaa. Waa kaas. Macaani kalena way jidhaa oo lagu fasiraa. Liman buu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaamii, aniga hor istaagayga, wakhaafa waciidi, hanjabaadaydana ka baqay, hanjabaadaydana ka cabsaday, kaabaa iskale gurmadkaas, waa nebiyada iyo mu'miniinta wey. Wastaftaxuu, way gargaar dalbeen. Wakhaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, kullu jabbaarin, mid mutakabira kulligiis, jabbaarku caniidin, xaqa ka madax adag. Wastaftaxuu, waa gargaar dalbeen. Yaa gargaar dalbaaya? Nebiyadii. Nebiyadii baa Ilaahay gurmad iyo gargaar weydiistay. Ama wastaftaxuu, gaaladii naftooda. Gaaladii naftooda waxay leeyihiin: Ilaahu kuwaana kala xukun. Inay xaq haystaan bay isku haystaan, ama labadaba qolo walba saasay tiri. Nebiyadiina Ilaahu waxay yidhahdna kala xukun oo noo gargaar. Gaaladiina waxay yidhahdeen: Ilahuna kala xukun annaga kuwaan. Si kastoo ay ahaataba, wakhaaba kullu jabbaarin caniidin baa ka dhacday. Wakhaaba, waxaa khasaaray, kullu jabbaarin, mid dirqin badan oo mutakabira kulligiis, jabbaarkoo caniidin, xaqa ka madax adag. Min waraa'ihi, jabbaarkaa hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, jahannama ka horaysa. Waraa hadda waxaa loo wadaa yani amaamahu. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaatay jahannamu ba ahaatay. Wayusqaa, waxaana la waraabinayaa markuu jahannamo tago, min maa'in, biyo xaggood baa laga waraabinayaa, sadiidin, carun ah, carunka ahlunaarka baa laga waraabinaya. Yatajaracuhu, waa laqlaqahayaa biyahaas. Walaa yakaadu, una dhowaamahayo, yusiiquhu, inuu dejiyo. Wayaatiihi, waxaa u imaanaya, almowtu, geeridii baa u imaanaysa, min kulli makaanin, meel walba iyo jiho kasta asbaabta uu ku dhiman lahaa baa u imaanaysa. Wamaa huwa, walxaal maa huwa asagu, bimayitin, mid dhimanaya una ahayn. Wa min waraa'ihi, haddana waxaa ka sii horeeya, cadaabun, cadaab, cadaabka waa qaliidun, qiro weyn baa haddana hortiisa ahaaday. Waa kaas. Markii istiftaaxa la dalbay, wakhaaba kullu jabbaarin caniidin baa halaagsaday oo khasaaray. Min waraa'ihi, jabbaarkaa hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, jahannama ka horaysa. Wixii uu kala kulmayo hadda kala kulmaya. Wayusqaa, waa la waraabinayaa, min maa'in, biyo xaggood baa laga waraabinayaa, sadiidin, carun baa laga waraabinaya. Carunka ahlu naarka maqaarkooda iyo jirkooda waxa ka milmahaya wilwiloonkaas baa laga waraabinaya. Waa ka cadfu bayaan sadiidin ah. Yatajaracuhu, waa laqlaqahayaa, yani jurcatan jurcatan buu u kakabanaya. Qofka aad u sakaraadka ah cunada aysan ka degayn maxaa la yihahdaa? Iska laqlaq baa la yihahdaa. Laqlaq cun xataa lama yidhahdo, laqlaq baa la yihahdaa. Ninkan saan oo kale waxaan ma ka degahayaan, wax aan u macaanayn oo kharaar ah oo uu ku dhibaatoonayo. Marka yatajaracuhu, waa laqlaqahayaa, walaa yakaadu, una dhowaamaa, yusiiquhu, biyaha inuu dejiyo ma dejin karayo. Wayaatiihi, waxaa u imaanaya, almowtu, asbaabulmowti baa u imaanaysa, asbaabtii geeri keeni lahayd oo weliba aad u fara badan oo mid kastoo ka mida in loo dhinto uu keeni karo baa min kulli makaanin, dhinac walba uga imaanaysa. Wax alla waxa xanuun, dhibaato, cadaab, ciqaab baa min kulli makaanin uga imaanaya. Wamaa huwa, walxaal maa huwa bimayitin, ku dhimanaya uusan ahayn. Lannahu low maata lastaraaxa, hadduu dhinto wuu raaxaysan lahaa. Halkaa dhimasha ma jidho, wax alla wixii lagu dhiman lahaana way hayaan. Dhibaato kasta iyo cadaab kasta oo qofku inuu dhinto gaarsiin kara way hayaan. Wamaa huwa bimayitin. Intaa kaliya maahee, wa min waraa'ihi, hortiisana waxaa ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabka waa khaliidun, qiro weyn. Midkaan mid ka sii daran baa ka horeeya, kan waaba ka qiro weyn yahay. Waa ka yacni waqti kasta qofka ahlu naarka, waqti kasta oo ku soo socda cadaabkii hayay mid ka qiro weyn baa ku soo socda. Waqti kasta qofka ahlu naarka uu joogo, waqtiga ku xiga Cadaabkii hayay mid ka weyn baa qabanaya. Wa min waraa'ihi cadaabun qaliid. Mathalu ladiina kuwii sifadooda kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey, sifadoodu waxay tahay acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin dambas oo kale inay tahay, ramaadkaasoo ishtaddat bihi riixu dabayle ay ku dhufatay, fii yowmin maalin dhexdeed, yoomkoo caasifin daran. Laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kasabuu wixii ay kasbeen oo acmaal wanaagsan ah xaggeeda calaa shayin kama awoodaan. Daalika kaasina huwa dalaalu baadi weeye albaciidu fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay nimanka saa loo cadaabayo wixii khayr ahayoo ay samaysteen aawe. Adduunka ixsaan bay samayn jireen, dad bay u gurman jireen, qaraabaday xidhiirin jireen, sadaqaad bay la bixi jireen, hay'ado gargaar baa inta la sameeyaa ummadda loo gurmanaya. Waxaase nimanka saa loo ciqaabayo ma wayna wax tarayn. Ilaahay wuxuu leeyahay acmaaluhum ka ramaadin ishtadad bihi riixu. Acmaashii khayrkaada adduunyada ay samaysteen oo sadaqaadkii iyo gargaarkii iyo birigii iyo qaraabo xidhiidhintii dambas dabaylu ku dhifatay fii yowmin caasifin, maalin daran. Waa kaas maalin daran, macnaha caasifin riixuhu, maalin dabayshiisu ay daran tahay, dambas dabaylo ay la kacday oo ay ku dhufatay bay acmaashii noqonayaan. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay. Wax alla wixii ay samayn jireen oo acmaal khayra hawaabkeedii iyo ajarkoodii hal shay kama heli karaan. Dalika huwa dalaalu lbaciid. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda kafaruu kufriyey birabbihim rabbigood ku kufriyey, acmaaluhum acmaashoodu ka ramaadin oo kaleeta wey. Acmaashoodu ka ramaadin inay tahay dambas oo kale inay tahay weeye sifadoodu. Oo mahalooda mubtadaha khabarkeedii ka ramaadin, acmaaluhum ka ramaadin waa kaas. Meelo kalena khabarka waa lagu sheegaa. Dambaskaasoo ishtadad bihi ay la oroday alriixu dabayli, ishtadad bihi ay la oroday alriixu dabayli ay la oroday fii yowmin maalin dhexdii, yoomkoo caasifin riixuhu wey. Yoomka asaga caasif maahan, casfiga dabayshaa iskale waa kaas. Marka majaas ahaan baa yoomka loogu tiirinaya maadaama dabaysha oo caasifadaha yoomka ay dhex dhacayso. Waa kaas. Ayib, min baabi nahaaruhu saa'imun oo kale wey. Nahaaruhu saa'imun waa ka nahaarkii baa siyaamka loo tiiriyey qofkaas soonka iska leh maadaama soonku maalinta dhex dhacayo. Fii yowmin yoomkoo caasifin daran, caasifin riixu, laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kasabuu min hawaabi maa kasabuu, waxyaabahay kasbeen oo acmaashii khayrka ahayd ah hawaabkooda iyo ajarkooda min calaa shayin shay korkiis kama awoodaan, xabad aahaara ka heli maayaan. Daalika adiga kaasina huwa dalaalu baadi weeye, inay acmaashoodii waxba ka waayaan, ciqaabka noocaasna ay la kulmaan. Huwa dalaalu baciidu, waa baadi fog oo inay soo laabtaan oo xaqa u soo laabtaan ka fog. Alam tara ma waadan ogeyn qof yahow lala hadlaaya, qof yahow astaahila in lala hadlo, ma waadan ogeyn an Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda, khalaqa inuu abuuray asamaawaati waalarda bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin. In yashaa hadduu doono Ilaahay yudhibkum waa idin baabi'inaya, waya'ti wuxuuna la imaanayaa bikhalqin khalqi, khalqigoo jadiidin cusub. Wamaa daalika la imaatinkaasi ma aha iyo baabi'intaa idinka laydin baabi'iyo bicasiizin mid culus maaha cala Allaahi Ilaahay ku culus. Wabarazuu lilaahi Ilaah bay u daahireen khalaa'iqdii jamiican dhammaan xaalay yihiin. Faqaala aducafaa'u kuwii taagta darnaa ee xagga ra'yiga ku hooseeyey waxay yidhaahdeen liladiina kuwii istakbaruu kibray waxay u yidhaahdeen innaa annagu kunnaa waxaan ahayn tabacan kuwa raacsan lakum adinka idin raacsane, fahal antum adinku muqnuuna ma difaacaysaan cannaa xaggeenna min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa min shayin shay ma ka difaacaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen low hadaana Allaahu Allah hadduuna hanuunin lahaa la hadaynaakum waan idin hanuunin lahayn. Gacantii daahira baa wax daahirisee, annaga maan hanuunsanayn, qof aan hanuunsanayn kuma hanuunin karo. Hadduu baadiyeysan yahay qofku oo adiga uu kuu yeero waan ku baadiyeynaya. Sawaa'un waxaa isla mida calaynaa korkeenna waxaa iskula mida ajazicnaa inaan argagaxnay Am amase sabarnaa, inaan samirnaa, waa iskula keena mid. Marna cadaabna laka fududay maayo. Waa kaas. Maa lana, annaga nooma sugnaa, min maxiisin, meelaan ku leexanno cadaabka uga leexanna ma lihin. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogeyn, qof yahow, qof yahow, ana Allaaha khalaqa samaawaati waalarda, inuu abuuray, bilxaqi, xalay ku dheehan yihiin ee xikmad ay ku fadhiyaan ee cabad aan loo abuurin. In yashaa Allah, hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, yucdimkum, waa idin baabi'inaya, waya'ti, wuxuuna la imaanayaa, bikhalqin, khalqi oo jadiidin, cusub oo aan idinka ahayn. Hadduu doono Ilahay waxaas waxba kuma ah. Wamaa daalika cala Allahi bicasiizi. Wamaa daalika, adiga kaas in laydi baabi'iyo, ummad kalena booskiina la keenaa, bicasiizin, mid culus maahoo, calallahi, Ilahay ku culus, mutacadirna maaha, mutacasirna maaha. Wabarazuu lilaahi, Ilaah bay u daahireen khalaa'iqdii maalinta qiyaame. Barazuu ficil maadi baa laga cabiray, maadaama mutaxaqiqu lwuquuc uu yahay oo la hubo inay u daahirayaan, ya ayagoo wixii dhacay baa laga dhigay. Wabarazuu lilaahi bay u daahirayaan jamiican, dhammaan xaalada ay yihiin, kuwii maxaanku idhahay ee la duufsaday iyo kuwii wax duufsadayba, jamiican xaalay yihiin. Barazuu lilaahi jamiican. Waa kan awal adduunyada waa isqarin jireen oo waxbay isla laalaabi jireenoo laydiima jeedo, Ilaahay idin arki mahayo oo xaggaa isku qarinaysaan. Laakiin maalinta qiyaame qaburaha markay ka soo baxaan meelay ku qarsoomaan male. Wabarazuu lilaahi jamiican. Markaabay iswarsanayaan, way isla hadlayaan. Faqaala ducafaa'u, waxay yidhaaheen kuwii ducafada ah ee taagta darnaa. Maxay ku taag daran yihiin? Xagga jirka maya, xagga ra'yiga wey. Dad la watay ahaayeen, dad la iska hoggaansaday ahaayeen, raciyadii wey, waa safaladii, kuwii hoose oo loo talin jiray wey. Madaxdoodii bay la hadlayaan. Liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istakbaruu, kibrey, innaa kunnaa, annagu waxaan ahayn, tabacan, kuwa raacsan oo lakum, adinka idin raacsan. Fahal antum, adinku, muqnuuna, kuwana difaacaya ma tihiin, cannaa, xaggeenna, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, min shayin, shay naga difaacaya? Fahal antum, adinku, muqnuuna ma tihiin kuwa difaacaya, cannaa, xaggeenna, min shayin naga difaacaya, min cadaabillahina xaaluu ka mid yahay shaygaas, min cadaabillahina xaaluu ka mid yahay? Hal shay maanta ma naga difaacaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii kibray oo hogaamiyeyaashii, low hadaana Allaahu la hadaynaakum, annaga haddii Alla na hanuuniyo waa idin hanuunin lahayn bay yidhahdeen. Waa ka annagaa marka hore hanuunkii Ilaahay diidnay, Ilaahay kolkaasuu na baadiyey, annaguna idinkaanu idin baadiyeynay wey. Sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa. Jazacunaa iyo wa sabrunaa sawaa'un, kuwo isla mida weeye, calaynaa, sawaa'un mustawiyaani, laba siman weeyo, calaynaa, korkeenna ku sinan. Waa ka ahlu naarkii baa inta isku yeertay bay waxay leeyihiin: bal aan cabanno muddo, muddo ay leeyihiin, aan cabanno 500 oo sano, muddo dherer badan bay cabasho ku jirayaan. Marka in loo jixinjixay raadinaya, waa loo jixinjixi waaye. Markaasay leeyihiin: bal aan adkaysanno, cabashada aan dayno. Muddo dhirir badan bay haddana cabashada daynayaan, haddana waa loo jixinjixi waaye. Markaasay leeyihiin: sawaaun calaynaa ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiisin, waxaan meelaan uga baxnaa ma jidhay leeyihin. Ama aan cabanno ama aan samir rabina, waa isla mid. Haddaan cabannana nala ka neefi maa, haddaan samirnana nala ka neefi maayo. Sawaaun, waxaa isla mida, waxaa siman, calaynaa, korkeenna waxaa ku siman, ajazicnaa, inaan argagaxno, am amase sabarnaa, inaan samirno, waa simanta. Waa kaas. Maa lanaa, annaga nooma sugna. Macnaha waxay ku sugan yihin waa sidaan: maa lanaa, annaga nooma sugna, min maxiisin, meel lagu leexdo, meel looga cararo cadaabka ma haysanno. Wa qaala shaydaanu wuxuu halkaa marka arrintii marayso oo hogaamiyeyaashii iyo la isnacay, dadkiina la kala xukumo, guruubna jannada, guruubna naarta lagu kala xareeyey, shaydaankii baa khudbaynaya. Mimbar dheer buu waxa le inta fuulo buu khudbadan jeedinaya. Waa kaas, waa ku diganaya maanta dadkii oo maxaan ku idhahay ee asaga raacay. Bal wuxuu leeyahay dhegayso, aad u dhegayso. Wa qaala shaydaanu wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, arrinkii markii la xukumayee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri ummaddii loo kala saaray, mimbar buu inta qaatay uu ahlu naarka dhexdiisa mimbar dheer dhigtay buu wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, wacadakum, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay oo idiin ballan qaaday, wacdalxaqi, yabooh xaq ah, wa wacadtukum, anna waan idiin yaboohay, macnaa wacdal baadili wey, yabooh baadila, fa akhlaftukum, waa idinku ballan furay buu yidhi anugu.
Fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballanqaadkii. Wamaa kaana lii, aniga iima sugnaan, calaykum korkiinna, min suldaanin, wax xujaa iguma sugnaa, ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeeray maahane, oo fastajabtum lii, si degdega aad ii ajiibteen. Weliba faadu waa tacqiib, waan idiin yeeray, isla markiina degdeg baa ii ajiibteen, wax kale ma jirin. Falaa taluumuunii, maanta aniga hay canaananina, waluumuu anfusakum, naftiinna canaanta. Adinkaa isku dhigay, imisaa Ilaahay iga kiin digay, laa yaftinannakum shaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna, imisaa Ilaahay idin lahaa. Waa kaas, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, imisaa Ilaahay idin lahaa, adinka la diiday. Falaa taluumuunii. Qof cadow kuu ah, qof aad og tahay inuu cadow kuu yahay, hadduu arrin xun kuugu yeero, arrintiina aad qaadatid, ee dayaale adiga waa og tahay inuu cadow kuu yahay, wax xun buuna kuugu yeeray, adna waa qaadatay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maa ana, anugu ma ahi, bimusrikhikum, mid idii gargaaraya, wamaa antum, adina ma tihidiin, bimusrikhiya, kuwa ii gargaaraya. Innii anugu kafartu, waan kufriyey, waa idinkaga baxay, bimaa ashraktumuunii, shariig yeeliddiinna oo aniga aad shariig aad iga dhiganayseen, min qablu, horay aad Ilaahay iigu shariig yeelayseen, waa idinkaga baxay. Ina adaalimiina lahum cadaabun baa u sugnaaday, cadaabku aliimun xanuujinaya. Khudbadaasuu jeedinaya. Wa qaala shaydaanu, wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinkii markii la xukumay oo dadna jannada loo xukumay, dadna naarta loo xukumay, oo xisaabtii ay dhammaantay, buu mimbar oo maxaan ku rahay min naarin ah, mimbar oo min naarin ah buu ka dul khudbaynaya, ahlu naarkiibuu u khudbaynaya. Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay yaboh dhab ah buu idin siiyey, ballanqaad xaqa buu Alla idiin ballan qaaday in laydin soo bixinayo, acmaashiina laydinka amaalmarinayo. Wa wacadtukum wacda albaadili wey, aniguna waxaan idiin ballan qaaday wacdi iyo yaboh baatila. Fa akhlaftukum, waa idinku ballan furay bu aniga wixii aan idiin ballan qaaday waa idinkaga baxay. Wamaa kaana lii, aniga iima sugnayn, calaykum korkiinna, min suldaanin, xuja iguma sugnayn, awoodna idinkuma maquunin, xujo cad oo waxaan idiin yabohayo u daliilana idimaana keenin. Kaliya maxaa jiray? Ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeeray maahane, oo fastajabtum lii, si degdega aad ii ajiibteen. Waa kaas, si degdega. Falaa taluumuunii, aniga hay canaananina maanta, laanana cadowgiina ay waad ogeydeen, cadow wixii uu qof hadda cadow uu u yahay ku samayn jirana waan idinku sameeyey. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, naftiinna canaanta. Maa ana, anugu ma ahi, bimusrikhikum, mid idii qayla dhaansanaya, waa kaas, mid idii gargaaraya anugu ma ahi. Bimusrikikum macnaha bimuqiiثikum, waa kaas. Wamaa antum, adinkuna, bimusrikhiya, kuwa ii gargaaraya ma tihidiin. Innii anigu kafartu, waan kufriyey, bimaa ashraktumuunii, biishraakikum, shariig yeeliddiinna iyaaya aniga Ilaahay aad igu shariig yeelayseen, anugu aad idinku kufriyey, min qablu, horay aad iigu shariig yeelayseen oo Ilaahay ay igu lamaaninayseen. Ina aalimiina, aalimiintii, lahum cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sidaa odhanaya, ama warkiisu ku soo gebangabay, warka Ibliis bay ka mid tahay oo Ilaahay nooga xikaayoonaya. Ina aalimiina, aniga idinkaba, lahum cadaabun bay leeyihin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Waudkhila aladiina, kuwii waxaa la geliyey, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, jannaatin baa la geliyey, jannaadkoo tajrii ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaaliyiin kuwa waaraya, fiiha, jannaadka dhexdooda ku waaraya, biidni rabbihim baa lagu geliyey, ama biidni rabbihim bay ugu waarayaan, ogolaansho Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa kaas. Halkaa markii Ibliis iyo ay isku haystaan, shaydaanka iyo Ibliis iyo kuwii uu duubsaday, halkaa markay isku haystaan oo uu naarta ugu khudbaynayo, mu'miniinta sidaana Ilahay ku karaamaynaya. Waudkhila aladiina, kuwii waxaa la geliyey, aamanuu, rumeeyo, wacamilu saalixaati, camal falay, jannaatin baa la geliyey, jannaadkoo tajrii min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru ay soconayaan, khaalidiina xaalayin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannaadkaa, biidni rabbihim baa lagu geliyey ama ay ugu waarayaan. Taxiyatuhum, karaamadooda iyo maamuuskooda, fiihaa, jannaadkaa dhexdooda, salaamun, salaam wey. Waxaa lagu karaamaynayaa Maxaan ku dhaha lagu maamuusayaa assalaamu calaykum, malaa'igtaa salaamaysa. Waa kaas, waa kaas. Ama qaarkoodba qaarka kale taxiyadooda ay isku takriimiyaan oo isku karaameeyaan waa salaam, way issalaamayaan. Taxiyatuhum, mu'miniintaas maxaan ku rahaa ixtiraamkooda iyo takriimkooda, la karaamayntooda, fiihaa jannada dhexdeeda salaamun wey. Alam tara, ma waadan ogaan, qof yahow lala hadlayaa, kayfa sidee baa daraballaahu alla uga dhigay maalan qiso cajiib le iyo tusaale, kelimatan kelimo, kelimadoo dayibatan wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin geed oo kalaa, shajaradoo dayibatin wanaagsan, shajaradaasoo asluhaa asalkeedu haabitun mid sugan uu yahay oo dhulka aad ugu jira, wa farcuhaa laamaheeda iyo meesheeda sarana fi samaa'i samada dhexdeeda ay ahaatay, shajaradaasoo tu'tii siinaysa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin waqti kasta biidni rabbihaa rabbigeed idankiisa ku siinaysa. Wayadribu Allahu, ilaahay wuu caddeeyaa, alamhaala tusaalooyinka iyo qisooyinka cajiibkaa linaasi baa ilaahay u caddeeyaa, lacallahum yatadakaruuna, bal inay waansamaan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alam tara, alam taclam, miyaadan ogaan, Nabi Muxamedow ama qof yow lala hadlayaa, kayfa sideebaa daraballaahu alla uga dhigay maalan qiso cajiible iyo tusaale, kelimatan kelimo, kelimadoo dayibatan wanaagsan, ka shajaratin oo kale sida Ilaahay uga dhigay miyaadan arag? Soo wax cajiiba maaha? Kelimada dayibada waa kelimatu tawxiidka. Ilaahay wuxuu miihaal uga dhigoo uu ku tusaaleeyo ay la mid tahay geed afar tilmaamood leh. Ka shajaratin dayibatin, waa geed dayiba xagga midhaha, xagga muuqaalka, xagga dhadhanka, xagga urka, waa shajaratun dayibatu. Tilmaanta labaad, shajaradaas asluhaa haabitun, salkeedu dhulkuu ku sugan yahay, aad baa xididadeeda u fogyihi. Tilmaanta saddexaad, wa farcuhaa fi samaa, laamaheeduna cirkay isku shareereen. Tilmaanta afaraad, tu'tii ukulahaa kula xiinin, waqti kastana midhaheeda way siinaysaa, himaar baa laga helaya. Waa kelimatu tawxiidka oo kale geedkaas waa dayib, kelimadaas way wanaagsan tahay, way macaan tahay, asalkeeduna quluubta mu'miniintu ku sugan yahay. Quluubta mu'miniinta bay sida geedka laamihiisu dhulka ugu sugan yihiin oo kale bay quluubta mu'miniinta ugu sugan tahay. Laamaheeda, kelimatu tawxiidka laamaheeda oo acmaasha saalixaadka ah, acmaasha saalixaadkaana tascad ila samaa, cirkay u koraysaa acmaashaas. Ilayhi yascadu lkalimu ayib, sida geedka laamihiisa cirka isku shareeray oo kale wey. Kelimadaasi haddana sida geedkaasoo kale tu'tii ukulahaa, acmaashaa saalixaadka ah hawaabkeedana dadka way siinaysaa, hawaabkeedaa la guranaya, hawaabkeedaa la guranaya. Geedkaas baa kelimatu tawxiidku la miihaal tahay wey. Waa geedku raba ha ahaa, waa geed timireedka maya, waa geed kale, wahaakada. Alam tara, miyaadan ogayn, kayfa sideebaa daraballaahu alla uga dhigay maalan qiso cajiib leh, kelimatan kelimo, kelimada dayibatan wanaagsan. Waa kaas. Kelimadoo hiya ayaduba ka shajaratin, icraabkaasina wuu jiraa. Kelimadoo hiya ayaduba ka shajaratin geed oo kalaa. Kelimad dayiba baa Ilaahay miaal wuxuu ka bixiyey qariib ah oo cajiib ah oo aad u yaab badan. Kelimadoo hiya iyaduba ka shajaratin dayibatin, geed wanaagsan ah, xagga muuqaalka, xagga dhadhanka bay ku wanaagsantahay. Shajaradaasoo asluhaa asalkeedu haabitun mid sugan uu yahay oo dhulka aad ugu xididaysatay, wa farcuhaa faraceeda iyo laamaheeduna fi samaa'i samada dhexdeeda u ahaaday oo aad u dhirir badan. Shajaradoo tu'tii siinaysa ukulahaa midhaheeda kulla xiinin, waqti kasta siinaysa, xilli kastoo loo baahan yahana midhaha laga helaya. Biidni rabbihaa bay ku siinaysaa, rabbigeed idankiisa bay ku siinaysaa. Asluhaa haabitun, sida geedkaasu dhulka ugu sugan yahay, kelimadan dayibada ahina mu'minka qalbigiisa saasoo kale ugu suganta. Sida farcuhaa fi samaa'i uu yahay geedkan, Laamihii say cirka isugu shareereen, kelimadaa dayibada ah acmaasha saalixada ay farayso oo qofka mu'minka uu samaynayaa, tascad ila samaa, cirkay u koraysaa. Sida geedkaa midhihiisa waqti kasta loo helayo, kelimadaa dayibadaa oo acmaashaa saalixadaa keentay hawaabkeeda waa la guranaya, hawaabkeeda iyo ajrigeeda. Wayadrib Allaahu, Ilahay wuu caddeeyaa, alamhaala, mithaalada, linaasi buu u caddeeyaa, lacallahum yatadakaruuna, bal inay waansamaan. Kelimatulkufrigana fiiri mithaalkeeda. Wa mathalu kelimatin, kelimo sifadeed iyo mithaalkeed, kelimadoo khabiisatin xuni, ka shajaratin oo kaleeta wey, shajaradoo khabiisatin xun, shajaradaasoo ujtuhat la rujiyey, min fowqi lardi, dhulka korkiisa laga rujiyey, oo asluhaa haabitun ma jirto. Kelimadaasoo maa lahaa min qaraarin, yani araada shajaradaasoo maa lahaa min qaraarin, sugnaasho una u sugnayn. Kelimatulkufriga waxaa lagu miaaliyey geed khabiisa oo dhulka hoos aan u jirina, saa haddii loo qabto la rujin karo, saa haddii loo qabto la rujin karo, oo qaraar aan lahayn, sida qaradameerka oo kale, sida qaradameerka oo kale. Wamathalu kelimatin, kelima tusaalaheed, kelimadoo khabiisatin xun, waa kufrigee, ka shajaratin oo kale wey, shajaradoo khabiisatin xun oo aan dayib ahayn, shajaradaasoo ujtuhat la rujiyey, min fowqi alardi, dhulka korkiisaa laga rujiyaa, xido hoosoo lasoo qodo ma leh. Shajaradaasoo maa lahaa min qaraarin, wax sugnaanshaa aan lahayn. Ka shajaratin khabiisatin, shajaradoo ujtuhat la rujiyey, min fowqi lardi laga rujiyey, shajaradoo maa lahaa min qaraarin. Yuthabbitu llaahu, Alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli buu ku sugaa, qowlka athaabiti sugan, waa towxiidka, waa kalimatan dayibatan oo ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wey. Qowlka haabitka waa kelimadaas. Yuthabbit llaahu, Alla waa sugaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli baa Ilaahay ku sugaa, qowl athaabiti sugan oo xaq ah, filxayaati nolosha dhexdeeda, addunyaa dhowaanta badan. Adduunyada markii dadka kale kelimatulxaqa laga fidnaynayo, kuwaan Ilaahay waa sugaa. Fidno kastoo timaada, si kastoo diinta iyo ahlu xaqa loo weeraro, yuthabbit llaahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati dunya ko wa fi laakhirati. Aakhirana Ilaahay waa sugaa, laga bilaabo su-aasha qabriga, laga bilaabo su-aasha qabriga, mowqifka xisaabta, kulli. Yuthabbit llaahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati dunya iyo wa fi laakhirati. Wa fi laakhirati waxay ka bilaabanaysaa qabriga su-aasha. Wayudilu llaahu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, aldaalimiina. Meesha kuwan Ilaahay uu sugahayo oo kelimada qowlka haabitka uu ku sugayo addunya aakhiraba, wayudilu llaahu, Alla wuu lumiyaa, aldaalimiina, daalimiinta Ilahay baa baadiyeeya. Wayafcalu llaahu, Alla waa falaa, maa yashaau, wuxuu doono, oo ihbaat sugid ah iyo idlaal, wax Alla wuxuu doono oo sugid mu'miniinta kelimada xaqa lagu sugo ah, baadiyeyn daalimiinta la baadiyeeya, Ilahay wuu falaa. Wayudilu llaahu aalimiina buu Ilahay baadiyeeya. Wayafcalu llaahu, Alla waa falaa, maa yashaau, wuxuu doono. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.